Hogaanka howlgelinta ciidanka qaranka Somaliland, Korneyl Maxamed Aadan Saqari Dabagale, ayaa maanta ku wareejiyey saddex garoon oo ku yaala xaafadda Masalaha cuqaasha waxgaradka xaafadaasi, kadib markii ay warbaahinta qaar ay sheegeen war sal iyo raad toona lahayn oo ku saabsan arrintan. Wari munaasabadaasi waxaa ka hadlay hogaanka howlgelinta ciidanka qaranka Somaliland, Maxamed Aadan Saqari Dabagale, waxaanu waxba kama jiraan ku tilmaamay in ciidanka qaranku la wareegeen garoomadaasi, tahayna war aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaanu dignin u diray dadka wararka noocaas ah kula dhex jira dadweynaha xaafadaasi. Taliyuhu waxa kaloo uu sheegay inay tahay hanti ay ummaddu leedahay, mustaqbalka fogna ay u aayi doonaan dhalinyarada xaafadaasi. Taliyaha oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Goobtan aan joogo oo ah xerada Gaas Emta loo yaqaano, oo xero aad iyo aad qaali uga ciidanka qaranka ee airportka kaga taalla dhinaca galbeed waqooyi, ayaa waxaa jirta meeshan la yidhaahdo shalayta halkan waxaa ka dhacay hadal badan baa ka jeediyeen ay ku durayaan ciidanka qaranka iyo madaxdiisa oo ay leeyihiin garoomaa la cunay. Odayaashan saaka waxay noogu yimaadeen oo ah cuqaashii iyo odayaashii Masallaha jaarka la ee garoomadan lahayd inaanu ku wareejinno garoomadii ciidanka qaranku bixiyey oo ka kooban saddex garoon, 260 mitir iyo 100 dhinaca kale ah, iyo kii baaskitkoo gurigii baaskitkoo dhisan oo taliyaha ciidanka qaranku uu bixiyey ayaan rabaa inaan odayaasha ku wareejiyo si aan loo ay been u noqoto arrintii shalay la sheegaya garoomaa la cunay, inaan waxba ka jiraan caddayno.
Gebagabadii munaasabadaasi iyaguna waxaa ka hadlay cuqaasha waxgaradka xaafadaasi Masalaha, waxaanay sheegay inay ciidanka qaranka raalgelin buuxda ka siinayaan wararkaasi, waxaanay digrin u direen dadka wararka noocaasa fidinaya. Dhalinyarada xaafadaasina waxay ugu baaqeen inay nabadgelyada ilaashadaan, dad siyaasad kale lahayn aanay kusoo dhex dhuuman. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu leenahay, waar ninkii caawa halkan fayl yaru sitayow, isjeebka ku rida. Intan ardaydaa leh cidi caawa ka qaadi kari mayso, annaguna ka qaadi mayno, ciidanna ka qaadi maayo, cid kalena ka qaadi mayso. Waanu ka guddoonnay ciidanka afartaa garoon iyo MCH ka.
Sidii imika uu taliyuhu ka dhawaajiyey, waxaa noo caddaatay in cidda wax cunaysa ay tahay ciddan hadlaysa, ciddan ka hadlaysa inay tahay ayaa noo caddaatay oo faylalu samaysatay. Halkan waxaana lagu wareejiyey afartii garoon, MCH kii baaskitka hablaha ku ciyaaraya weliba dayr leh. Raggii hadlayana waxay lahayn wixiiba waa la cunay. Taasi waa aflagaada madaxeed.
Aan la isku dhufan karin ciidanka qaranka iyo dadweynaha, oo arrintaa xalayto ay tahay warbaahinta laga dhegaystay been inay tahay amba laga daawaday. Waxaa la sheegay inay ciidanka qaranku cunayaan garoommadii dhallinyarada loogu talagalay. Horta marka hore garoommada iyagaa u qorsheeyey. Maanta waxayna guddoonsiiyeen saddex garoon oo waaweyn iyo afar garoon oo miduu yahay kii ay habluhu ku ciyaarayeen ee u gaarka ahaa iyo MCH. Inu ciidankii la eedeeyey xaal siino, ciidankaa iyo saraakiishooda xaal baanu siinayna.